Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa wiilkii mucjisada. Waa barnaamijka aan ugu magac daray xildhibaanada Ilayska Qaranka Soomaaliyeed ama Ilayska Xildhibaanada Qaranka Soomaaliyeed. Waa barnaamij aan ugu talagalay in ay ka qaataan shidaalka xildhibaanada hadda waddada ay marayaan iyo waxa ka horeeya iyo waxa ay sulayaan. Waa cilmi, waa aqli, waa awood Ilaahay i siiyey oon ugu mahadcelinayo. Waa tilmaan haddaa qaadataanna aad noqon doontaan aabbayaasha qaranka Soomaaliyeed ee taariikhdii buwaagta carruurta loogu dhigay. Haddaad diiddaanna, dadaalkiinnii iyo wixii aad soo marteen oo dhanna wuxuu noqon doonaa hal bacaad lagu lisay. Horta Soomaaliya dhibka jiraan idiin sheegayaa. Mar kasta oo kacdoon ka dhasho, wadaniyad waa la marin habaabiyaa. Mar kasta oo qaran Soomaaliyeed uu soo ifana, waa la marin habaabiyaa. Waana shisheeye iyo dad Soomaaliyeed oo markaas siyaasadda jirayo oo daniistayaala ayaa marin habaabiyo. Marka waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego, 60kii markii aan xorriyadda qaadanay waa la marin SYL. Markii ay keentay xornimadii, dowladdii baa la marin habaabiyey. Waxay dowlad nagu hirgela'dahay markii dowlad la dhisayaana naga marin habaabiyaa. Waa wax xaqiiqoo jiro. Markii Siyaad Barre laga eriyey meeja ee USC soo gashay iyo SDF iyo SNA iyo bahalkii SPM, wixii la dhihi jiray jabhadii iyo SNM iyo koox manifestaa ayaa marin habaabisoo loo adeegsaday oo dar ka saartay. 30 sano ayay nagu qaadatay inaan dowlad dhisno. Maalinkii ay dadka Soomaaliya isu dhoweeyeen oo Xasan ahaa ee wadaniyadda la muujiyey ee Farmaajo wadaniyadda lagu keenayeyna, waa naga faa'iidaystay shisheeyaa, naga faa'iidaystay iyo Khadar, waa la marin habaabiyey. Maanta waxaan ku midownay dhammaanteennada haddaan nahay Soomaaliya in dhibaatadii jirtay iyo Farmaajihii aan iska dulqaadno, isbeddella aan keenno. Waan keennay, waa Soomaalida waxa lagu yaqaano, laakiin isbeddelkan ma mara dhalayaa? Ma aaminsan 85%, laakiin Ilaahay unbaan baryaa. Rajada Ilaahay kama quusto. Waayo, halkan cadowgiina waa joogaan, shisheeyihii, xildhibaanadii lacagta qaadanayey oo la marin habaabin jirana waa jiraan, kooxihii Soomaaliga ahaa ee musharaxiinta ahaana waanu joognaa, oo kuwii hore ahaa weliba dilaaleyda ahaa baa noo wada joogo. Marka ma ka faa'iidaysan karnaa? Waa haddii ay qaataan ilayskan qaranka Soomaaliyeed ee iftiiminayo, ee xildhibaanadu iftiiminayo waddadan, haddii ay ka faa'iidaystaan waa hirgelaya. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa in badan ku sheegay: "War ulul xikmadka wax weydiiya." War anigu dan Allaan ku shaqeeyaa, Soomaalinimo, shaksina ma taageero. Aabbaha iyo hooyada xataa ma taageero hadday Soomaalida dhibaato ku hayaan. Cadowgayga koowaad waxaa weeye siyaasiga maanta jiro iyo shisheeyaha wey. Waxaan rabaa inaan tala maanta idin siiyo. Waxaan idinkaga tegayaa layli, maadaama aan fasax wada aadayno, ciiddii nagu soo dhowdahay, kala tegayno. Nin walba oo xildhibaan ahoo cashirkan maskaxdaada geli, layligan guriga u qaado, ku sii fikir, ka sii baaraan deg cilmigan aan kuu dhiibayo. Aqliga kaashaa la yidhi. Waxaan kuu sheegayaa wax Ilaahay igu manaystay oo ah mucjisada aan raba inaan dalkan ku badbaadiyo. Adigana guriga la tag, waxyaalo badan baa ku ha kaga tegin halkan aan ka dhahayo. Ka fikir waxa aan sheegayo, wax badan baa kuu soo baxayo. Maanta taariikhaad muujiseen. Farmaajo iyo cadowgii ummadda Soomaaliyeed iyo Qatar waa naga qabateen, laakiin maxaa yaala? Maxaa ka dhalan karaya hadda? Hadda waxaa weeye, haddii aan annaga isu annagu waxaan ku wada heshiinay dhammaantanadii inaan dalka ka badbaadino kooxdan, inaan Soomaalinimadii soo celinno, inaan dadka isku soo duuno. Qadiyaddii waan samaynay, laakiin fulinteedii bay hadda dhibaato taagan tahay. Seen ku fulin karaa oon ku heli karaa hogaamiye nooga faa'iideeyo oo annaga naga baqo, aan dhahno: "Waryaa, halkaa mar, halkaa marin"? Taasa ma hadda maanta meesha taalla ah. Maxaa noo yaallo? Waa adoo dhurwaa ka celiyey, hal dhurwaa ka celiyey xoolahaadii, oo dhurwaayo fara badanna halkan kaaga soo ku soo saftaan. Ma halkii dhurwaa baan iska celinaa? Ma dhurwaayada badan baan iska celinaa? Halkaasaan dhex taaganaa. Marka maanta bartaasaan dhex taaganaa.
Weliba dhurwaayadan waxaa noogu jiro dhurwaaydadow baalkay dhahaan oo habeenkiina maalinkiina dad noqdo, habeenkiina dhurwaay noqdo ayaa noogu wada jiro. Dad siyaasiyiin ahba halkan noo wada taagan oo ka hor noo wada qabo oo dhurwaayadaas. Sen marka uga badbaadin karaa marka xukunkii baa taal. Horta guul waa la gaaray. Guusha la gaaray waxay tahay inuu maanta asxaabtii xisbiyadii Soomaaliya, sida Himilo Qaran, sida Daljir, sida BB watay, muxuu ahaa, Xasan, in ay golihii baarlamaanka soo galaan. Gud waa beel waa way fiican yihiin oo guddigii baarlamaanka ugu sarreeyay ay noqdaan, sababta oo ah iyaga maanta waxaa waajiba inaysan dowladba ay ka qaybgelinba oo isku dayaan in ay ka faa'iidaan raggaa u soo galay oo ay dhahaan shuruucdii xisbiyada meel mariya, doorashada meel mariya, oo doorashada dambe isu diyaariyaan, doorashada dambe ay isu diyaariyaan. Haddaba kooxdii Farmaajo iyana plan A-gii waa u shaqayn waayey, B-gii bay hadda samaynayaan oo idinku soo falle. 80%-na B-goodaasaa guulaysanayo haddaan maanta taladeeda la yeelin. God madow wax kalaad ku dhacaysaan 4 sano iyo 5 sano kalento. Waa taladayda caawad idin sheegaya. Waxaa maanta ani maanta kula talin lahaa Xasan iyo Sheekh Shariif iyo xisbigii inay maanta soo dadaaleen oo ay ka mid noqdeen golihii sare ee baarlamaanka oo saddexdii jago ugu sare ay qaateen, oo aanu iyaga bannaanka hadday noo joogaan. Ninka ciyaarta gudaha ciyaaraya wax ma arko, ninka korjoogtada fiican. Waxaanu awoodnaa inaan dowlad 4ta sano doorasho qabano, aan ku khasabno nin kasto, waayo guddoomiyihii baarlamaanka noo joogo oo Himilo Qaran ah. Laakiin haddaa marka musharaxiinta raba, marka tusaalaan kaaga soo qaadi ragga maanta kuraastaa qabsaday, Khayraan ka soo qaadaya. Khayre xisbigiisii iyo ninkan uu haysta ee ah horta plan B-ga kooxda Farmaajo ayaan idiin sheegayaa caawa ay samaysteen. 80%-na maanta iyagaa u dhow inay mar kale madaxweyne noqdaan haddaan taladeeda maanta la qaadanin. Plan B-ga wuxuu ahaa Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Khayre, Farmaajona la yidhaahdo iscasil oo dhan dadka u tanaasulay, aniga cod markaan gaaro shacabka ayaa isu imaan doonaa, laakiin maanta dalkan u tanaasulay inuu dhahaa la rabaa Sheekh Shariif. Ninkan Fahad Yaasiinna inuu Khadar ka dhaadhiciyo oo u tagay in uu labadaasaytu musharax oo ay hoos ka wateen in la soo saaro. Weliba 80% waxay wataan Khayre, kan kalenta isagu waa C. Sheekh Shariif xataa B uma ah. Waxay ku wataan 70 iyo xildhibaanada ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Baydhabo inuu u geeyo oo la dhaho Baydhabo adigana isbadbaadi, Cabdicasiis Garanow, Khayraha loo codayo, lacagtaana Khayre loo keeno, Khayrana halkaasita madaxweyne uu ku noqdo, Sheekh Shariifna loo keeno. Sheekh Shariif maanta waxaa wadato waa ficnaan lahaa, waa wanaagsanaan lahaa, waanu ololeyn lahaa, laakiin waxaa wadata Khayr uu isu dhiibay Fahad Yaasiin. Labadaa ninba Fahad Yaasiin baa wato. Marka labada nina Fahad Yaasiin uu wato, labadaba waxay fulin doonaan intii Farmaajo uu fulinayay. Farmaajoba waa lagu khasbay, muu socon waxaan inuu fuliyo, Qadar baa ku khasabtay. Dictatornimo iyo xoog, gaaskaas iyo oyalkaasaa loo socdaa in xoog iyo dictatornimo dadkaana lagu haysto 5 sano oo kaloo cadaaba oo tii Farmaajo ah oo ka daran, oo Ilaahay baan ku dhaartay ninka samayn doona kaba daran. Sheekh Shariif xogo inuu sira qabtaaba laga yaabaayo diinta yara celisay, ninaan diin celinaynin oo iimaan lahayn oo xataa ma aragt usoo karaysanayo, muxuu ahaa caloos shaqaystayaal waa khayr. Soomaali la isweydiin doono maanta aan idiin sheegayaa. Labadaa qof iska jira. Haddaad ku dhacdaan dabinkaasito, lacagta ka daldasha, ka daldasha, sida u gasheen u xiyira. Xildhibaanow, maanta idiin taallaa sumcad iyo sharaf aad soo hoyiseen, meesha aad ku gebagabaynayseen baan rabaa inaan idiin sheego. Halkaa ii dhig. Waxaa ii soo haray Xasan Sheekh. Horta marka hore waa inaan isla garanaa dhibka maanta jiro, dadka suu kala urroobay, dadkan si laiskugu hayn lahaa iyo ciddii isku hayn lahayd. Waa inaan horta aan shuruudda koowaad ee dalkani aan ku badbaadin karna ay noqotaa. Ma doonayna nin guruubaysi oo gruub wato sidiisa bannaanba. Dhibka jiro waxa waaye madaxweyne gruub oo gruub u xiran yahay, dhegtiisa gruub u xiran tahay, qol gruub isku soo xiro. Waan kusoo dhammaanay, waan kusoo baabaanay. Waxaan u baahannahay nin madax bannaan oon gruub ka dambaynin, cid ka dambaysa jirin, shisheeye ka dambaynin, oo shacabka dhegaysto siduu u dhegaysanayay Rooble aan farta ugu fiiqaynay ilaan sidaa yeel kolba sidaa u samaynay. Sidaasa ninaan u baahan lahay. Anagu uma baahnin nin koox u xaraysan. Xasan Sheekh hadduu yimaadana, Damul Jadiid waa timid, Faarax Cabdiqaadirna waa yimid, Odowaana waa yimid, Cabdikariinna waa yimid. Maxay noo soo qabteen horay? Marka Ma wax hore soo kordhinayan? Waa maya. Maxaa dambe soo kordhinayan? Waxba. Ma kud guura qajir 5 sano naga beerdurowda? Waa no. Haddana iyagoo weliba koox ku siyaysto oo sii helo, muxuu aha, baarlamaankii koox ka sii helo, Sheekh Shariif oo Khayre wadato, Khadar wadato, oo haddana koox, muxuu ahaa, guddoomiyihii baarlamaankan uu isaga yahay. Wallahi halaaga ugu xunaan gelina oo bilaahi oo tallah. Wax walbaba yes, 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 yes. Halaagkii hor ka daran baanu gelinaa. Adduunka balansigaa la rabaa inuu noqdo maamulka. Waa aragtay markii dimuqraadiga uu qabsado xilka, aqalka sare, aqalka hoose waxaa ku guuleysanaya Republikaanka, madaxweynaha Republikaanu noqonaya. In la kala ilaaliyo wey. Waxaan maanta rabnaa inaan ilaalino nin Himilo Qarana iyo nin BB ah iyo nin, muxuu ahaa, inuu soo gelin Daljir iyo nin ninka la yidhaahdo. Haddii in case nin wax aan isku dayaysaan bal inaad ku laabataan nin xisbi aba inta taa u gelin, haddaa aadaan taasina waa guruubeysi, guruubeysi iyo qol isku soo xiran dhibkuu leeyahay. Waa aragtay dad shacabkana dhigaa laga qabsanaya. Waa un 5 sano haddana ijijiid iyo kujijiid maayo iyo isisinac iyo kala tag. Waxaan ku tusi doonaa maanta Puntland iyo Jubbaland oo iyagana go'ay baan ku tusi doonaa. Ani wax hadda jooga kama hadlo. Hal sanana idiinma shaqayn doonto, waa la iska hor imaanaya. Khadar waa la nacay, waxay wadato waa la nacay. Haddaad doorataanna, wallaahi bilaahi tallaahi, waa bil Ramadaan, inuusan sanad madaxweyne ahaanin. Dadkaa kala tagaya waa lagu kala yaacaya meeshaan, waa lagu kala yaacaya. Marka dadaalka maalin walba waa la marin habaabiya, marin habaabiskaasaa soo socda oo 80 halkan ah. Maxaa soo haray marka? Waxaa meeshaan yaalla marka waxaa noo taalla nin cusubna dooni mayno oo siyaasadda aan oqomino dibad suu isku jiro filinjeer qabo ugu jiray dalkan waxa ka jiray aan ogeyna dooni mayno. Laba nin baa meeshanita ayaa xaq u leh in la doorto, oo midkii la doorto midka kalena uu ra-iisul wasaare u noqdo. Waxaan rabaa in uu musharax noqdo oo isu soo sharaxo Rooble. Rooble koox kuma tiirsana, dowladna kuma tiirsana. Koox Rooble kooxna kuma tiirsana, kumana tiirsana. Maxaa dhacaya ma garanay, mataqaanaa? Ninka la yidhahdo Rooble shacabkuuna dhegaysanaya, baarlamaankiina waa lagaga xoog badan yahay oo kooxdii asxaabta ka macbudo. Waxaan kulligan iskugu tegaynaa inuu markaa doorasho noo qabto, oon dhahno doorasho fooda aad saaxiibow, xisbigeeda xisbiyadiina aan dhahno haye qaata aw xisbiyadiina ay sharciga mariyaan baarlamaanka. Doorashaan iskugu tegaynaa sidii ku dhicileed food. Waa ka faa'iidaysan karnaa khayr, sababta waa soo aragnay waxa uu qabtay, waxa uu aragnay waa soo qabnay. Waa nin dalka inuu badbaadiye ka go'antay oo iimaan leh. Waxaa markaa jiro isagana haddiiba oo ku xigo nin la yidhaahdo, muxuu ahaa, Deni. Isagana sidoo kaleento waay, xaggana waa lagaga xoog badan yahay. Haba noqotaba nimanka la yidhaahdo, muxuu ahaa, kooxdu ku xiran yahay Boosaaso iyo joogto, muxuu ahaa, Garawa joogto, Rejan, iyagana halkaasaaba nimankaa ka badanba nooma imaanayaanba. Marka isagana waxaan dhihi karnaa waryaa doorasho aad macsalaadii kale xildhibaanadan kugu diraynaa, waa lagaa qaadayaa xilka waqti. Annagu ma doonayno 4 sano yaa la sugin madaxweyne damba. Madaxweynihii marin habaabaa waa inaan hal sano uusanan dhaafin. Waayo waxaa noo dhaanto hal sano kaleento hadhow intuu doorasho halkii Farmaajo u tago inuu dhaho war aniga hayadihii samanka vacuumka lama dooni mayno. Waxaa noo dhaanto inaan isaga ka takhalusno oo ninkaa kaleento cusubaan keenayno. Aan kolley haddaa xataa marar habaawdaan sharci sameeya ah inuusan hal sano ka badan ninka madaxweyne sii noqon, sababta waqtigu naga dilin inaan doorasho aan narnaa mid kale intaan keeni karnaa. Marka taladan aniga hay waxaa weeye, war marin habaabis baa soo socda. War maalin kasta waana marin habaabiyaa. War annagu waxaan ujeedkeenna ah inaan isu tagno, qadiyadna qaado, dalka aan badbaadino oon Farmaajo ka badbaadino, laakiin cadowgii riwaayadii baa nagu heeraarsan, Xalanaa nagu heeraarsan, Carab baa nagu heeraarsan, Etoobiya nagu heeraarsan, shacab baa nagu, muxuu ah, jaajuus xun oo lasoo dirsaday oo lacag lasoo siiya nagu heeraarsan. Haddaba marka waxaa aniga taladayda ay tahay maanta siise u mar dhalaan, war Rooblaha lagu cadaadiyo inuu isu soo sharaxo ku dhawaaqo. Rooblana aan dhahna qabo, nimankaana aan dhahna asxaab wax masku haysaa. Xasanow, Sheekh Shariifow, doorashada 5ta sano ah, 3 sanaaba doorasho ku aadi karraa, xataa waaba soo gebagabaynaynaba. Rooble waan soo cimro gaabinaynaaba. Wax kala ha qaban, 3 sano doorasho noo qabo iyo 2 sano iyo bar, macsalaama. Wax kalaba ha qabanin. Doorashadaas codka ee foodka xisbigaadii baa haystee, orod samayso. Qoladan asxaabta inaan ka faa'iidaysano waayo, laakiin xukunka aanu u dhiibin oo aysan noqonin gruub meel ku xiran oo haddana dhib kale iyo dhaawac kale noo geysto. Kooxdii Farmaajo iyo lasoo watana aan iska ilaalino. Sheekh Shariif iyo iska ilaaliya ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Khayr. Waa idiin digay anigu, wax jooga hadda kama hadlo, waad ka shallaayi doontaan.
Wallaahi waa ka shalaayi doonta, waa bil Ramadaan, Farmaajo janno noqon doona. Halkan waxaan rabaa marka inaan xildhibaan kastoo aan kaga tago leyli guri ah. Xildhibaanku leyli gurigan kaga tegay waxa weeye, marka ma waxaa ku dana inaad qowlaysato noqoto oo kooxahan dhurwaayada ah ku ag taagan musharaxiintan lasoo wada dirsaday aad taageerto, oo adigana aad wasiir noqoto, mishaarka iska qaato, shacabka ay kacaan, sano kacaan? Wallaahi bilaahi tollaahi, kacdoonkaa dambeetana been idiima sheegaya, ama argagixista dhulkaa la wareegi, ama dhalinyaro waxaa soo bixi doonto xiirto oo waxaan oo dhan iska qaadaa soo bixi doonto kacdoonkaa dambeeto. Runa idiin sheegay, meel xunay Soomaaliya maraysaa. Haddaaba nana dhiinba waa lagala wareegay, waa laga shaqaynaya. Okay, ma waxaad diyaar u tahay inaad noqoto xildhibaan qaran oo wanaagsan oo sharaf leh, taariikh buwaagta lagu dhigo, oo markii vote-kaa la aadana cid lala tartisiiya jiro la waa xildhibaankii shalayto dalka badbaadiyey, vote 8 sano aad kusoo gasho adigoo sharaf leh oo qiimo badan oo cid kula tartamaysa aysan jirin? Labadaa wado, xildhibaano, maanta jeexo aday ku taallaa. Waa layla guri aan dhigay. Haddaa rabtana hal sanaa inoo ballana, ani wax jooga hadda kama hadlo. U vote garee qowleysato iyo nin inuu xildhibaan kaa dhigo, wasiir kaa dhigo, ama guddiyada lagugu daro, ama lacag yar aa hesho. U vote garee. Halaagaa markuu dhaco, shacabka layska hor yimaadana, wallaahi bilaahi tollaahi tolnuux, markay wax yar haddaad keentaan hogaamiye khaldan oo aad marin habaabisaan kacdoonkaasi tawadaniyad ee dalka aan ku badbaadinay, waxaa dhici doonto in ay shisheeyahana naga faa'iidaystaan oo na sii kala tuuraan. Tagay waa layli gurigaa idinkaga tegey, laakiin waxaa inoo ballan ah markaa soo laabataan, fasaxa ka soo wada laaban, ana soo laaban doonaa. Waxaan ugu magac darayaa barnaamijka leeyahay Tusma Ilays Qaran. Tusma Ilays Qaran waxaan idin tusayaa halka wanaagga iyo sharafta iyo qayimka iyo sharafta Soomaaliya iyo ciziga uu ku jiro. Markaan ka hadlayana, bal miisaan hadalkayga: ma dan baa shaksi baan rabaa, ma dan qaran baan rabaa, ma kursi baan rabaa, maxaan raadinayaa? Cajaladahayga oo dhan dib u baar, cajaladahayga oo dhan. Markii marka halkaa maraysaan dadka la taliyaa. Markii halkaa marayso Farnaajo, markii halkaa maraysay ka daayaan lahaa, war ka daaya, waa laga diiday, waa dhacday. Kii kale Xasan waa dhacday. Haddana halkaasay maraysaa. Laakiin markaad khaldantaanna, waxaa noqon doonaa cadowga idin fashili doono, meel walba saa idin fashili doono, dadka idinka horkeeni doona ayaa noqon doona. Hal sana ma joogi doontaan. Taasaa ballanta. Waa lagu yaqaanaa fiir daawo. Lacag ma qaato, hanti ma qaato, wax ma qaato, Ilaahay dartiisa u shaqeeya ee Soomaalinimo iyo islaamnimo. Ma doonayo in la marin habaabiyo maanta ani marka. Laakiin markii talad meel fiican jirto, wanaagaan soo gudbiyaa, dhismaan soo gudbiyaa, vision aragtaan soo gudbiyaa, iyo waxaan soo gudbiyaa Alla ka cabsi, Allah weyn, ninkii Aamina awood leh, Soomaalinimo, cadaalad, shanta Soomaali, kitaabka Ilaahay aan u istaagno in nanaga faa'iidaysana. Markuu dowladda iftiin le noo soo baxdaba oo wanaag noo soo baxdaba, waa la marin habaabiya. Marin habaabiska aan iska helino, hal dhurwaay ayaan iska raacdaynin. Hadalladayda oo dhan waxay ku salaysan yihiin qarnimo iyo wadaniyad. Lagama yaabano wax ii gooniya inaad aragto. Hal dhurwaay ayaan ka celinaynay shacabka iyo dalka iyo diinta, laakiin dhurwaayo fara badana hadda nagu weegaarsan shacabkii iyo carruurtii, dalkii iyo diintiina. Waxaa gamcaha iyo gollanka sidaa ugu jiro xildhibaanadii baa ku haayo. Mana nii soo disi doonaa oo malala bixi doonaa? Shacabka aad gollanka geliseen ee gamcihiinnii aad ku xeerdaataan, aad ka celinaysaan dhurwaayadan iyo halkii dhurwaay, ma ku adkaysan doontaan oo ma u dhiibi doontaan libaax ka badbaadiyo dhurwaayadaa ka laayo dalka? Ma u dhiibi doontaan, mase idinka ku dhiginaa noqon doono kuwaan u bixiyey dhurwaaydadow oo shacabka dhinac ka cuni doono, fashilmi doono? Waa laylka guriga aan idinkaga tegaayo. Xikmaddaa iyo waxa aan kuu sheegayay, cid Soomaaliya oo maanta kuu sheegaysa haddaad aragtana, waxaa waaye weligaa hay dhegeysan, ha igu soo laabanin. Siyaasiga dalka dunida maanta jira waa saddex. Waxaa la yidhahdaa nature politician, war politician, scientific politician. Iyo marka war politicianka xilliga dagaalku dhashaa, international politician ka dhasho, qiimo ma laha. Nature politicianna waxaa weeye ninka Ilaahay sameeyey ee dabiiciga ah dalka badbaadiyey meel nin walba adduunkan dalka meel gaarsiiyey heel baa yacnaha aabbaa loogu magac daraa. Aabbaha sida Gandhi oo kale, Hindiya wax ka soo dhigay, George Bush aabbihii maaragtay Maraykanka wax ka dhigay. Nin baa dalka wax ka dhigo kasoo dhufto. Marka ninka nature politician waaye, Ilaahaa dadka kusoo dhex dira milyan hal qof Ilaahay kusoo dhex daraa. Annaga weli nature politicianki maana helin.
Nature politician wuxuu ku sheegaya wax aadan weligaa maqal, wax dadka ka gedisan yahay, wax sidaa u cad, wuxuuna targis ka yahay wadaniyad iyo qadiyad iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo oo isagana garab socdo expert politician, oo ah ninka wasiir intuu kasoo bilaabay, agaasin, wasiir ku tegay dowladda kuwaas, iyo scientific politician, ninka siyaasadda culumta soo barto. Waxaasoo dhan dowlad dhisan oo maaragtay doorasho dhacday dhacayso oo kaabiyaashii institutionka dhisan yihiin oo la kala wareegayo unbay afkaar keenaan oo wax dhibaata iyaga lagama qabo, amnigii gacanta lagu hayaa. Laakiinse markuu dalka burburo, zero yahay ama dal cusub oo xornimo qaadanaya, nature politician u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay nature politician ayuu u baahan yahay. Nature politiciankan Ilaaha bixiyo, waa siyaasiga dabiiciga ku dhasho, marka kaasana ka dhufta markaasiito oo meelaha gaarsiiyo. Sidaa daraaddeeto mararka qaarkoodna wuu caawiyaa dadka, wax unbuu u sheegaa. Laakiin aniga waxaan la garab istaagi doonaa fikirkeyga iyo wanaaggeyga. Haddii Rooble uu ku dhawaaqo, Rooblena madaxweyne aad ka dhigtaan, waxaan idiin ballan qaadayaa 2 sano gudaheed in doorasho la aado, dalkana uu xasilo, $4 billion ana uu gacanta usoo gasho, aanan ma aragtay aysan ahayn lacagahan lagu canshuurayo ee lagu maaragtay nagu dhibayo aan ahayn, oo sano kasta ciidankeennii qalabka sidan aan dhisno, 3 sanaad qaran ku noqonaysa aniga wallahi. Sababtoo ah ninkaani waa nin furan, maskaxdiisa furanta maa nin koox u xiran tahay, nin group u xiran yahay, nin wata maaha, nin Fahada isoo maalgeliyey le ma aha, nin Khadra isoo maalgelisay le ma aha. Waa nin iskii usta oo shalaytaba wanaaganaga tashadanaga ku keenay. Intaan waan la talin doonaa, xitaa talooyinka dhanna qoraal ugu gudbin doonaa, anoon kursi ka rabin, anoon ka rabin muxuu ahaa jago, anoon waxaan ka rabiyey aysan jirin. Taasaa idin ballan qaadaya. Waxaana idin ballan qaadaya kale in la 2 sano iyo bar waxa aad ku daashiin aad dalkiina uu ku dogo. Laakiin maanta waxay ku xiran tahay sidii nanoo marin habaabin jiray markii ay hasha dhalayso, dhurwaaga candhada ugu goosan jiray, miyaa maanta aan noqon doonaa? Xildhibaanaday ku xiran tahay maanta gollanka shacabka. Kolley shacabkii Soomaaliyeed, dalkii iyo diintii, maanta gollanka wuxuu ku jiraa xildhibaanada Soomaaliyeed. Haddii aad dhurwaadyadii noqonaysaan, dhinac ka cunaysaan ee dhurwaayada idinku weegaarsan, inaad libaax keeni doontaan jijibiyo oo ka celiyo, idinka idin taallaa. Ama wanaag baad ku caana maali doontaan. Laakiin haddaad taladeeda qaadataan sidaa aad u qaadateen, waxaan Ilaahay hortiisa idin ballan qaadayaa 2 sano iyo bar inaad dowlad buuxda noqotaan. Nimanka argagixisadana waa anaa aqaana sida loogu takhalusa. Macnaha madaxweynaha cusub ayaan la qaybsan doonaa oo waa sir. Ilbiriqsi 6 bilood ma arkaysaan. 2 sano iyo bar doorasho dhacayso oo nin walbaba baabuur uu wato duurka aadayo oo u ololeynayo oo xildhibaan sharaf badan. Labadaasaan maanta idiin xariiqay oon idinkaga tegay tusmada ilayska qaranka Soomaaliya. Xildhibaanow, golankiinaan ku jiraa. Wiilkaa mucjisadu Ilaahay idin siiyey, sida aan wax u hadlayo iyo idinku xigmaynaya, wax walba meel idinku dhigaya, nin idinku dhigaya haddaa aragtaan raaca, laakiin firi waaye. Laakiin haddaad maran habawdaan oo diidaan, cadowgiina koowaad baa noqonayaa. Saasaa liigu yaqaanaa, waana idin fashili doonaa. Waxaa noqon doontaan kuwii hore, meeshay mareen baad mari doontaan, weliba hal sano gudihiid hadduu Alla yidhahdo. Dhalinyaro kacdoonaan samayn doonaa weliba oo idinka hor imaado oo idin xiiro hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, Allaa weyninka aaminaa awood badan. Xildhibaanada leel guri u qaata intaad ku cista fideogaasayto la socda, wacyigelinta la socda, xaqiiqda ee dhabta ah ee daacadnimada ee wadaniyadda ee ugu beeran ee idiin soo gudbinayo tusmada ilayska qaranka Soomaaliyeed. Ilaahayow, Rabbi Raxmaaniyow, iimaanka ku sug. Allahayow, Allahayow, ka dhig kuwa ka miran dhaliya dadaalkii ballaaraa ay soo mareen oo yaan la marin habaabinin. Intaa un baan idin dhahayaa mar walba oo idiin ducaynayaa. Laakiin wanaaggan iga soo burqanayo marbuu iga soo noqon doonaa xumaan. Markaad daba martaan, markaad daba martaan ayaad noo soo burqan doonaan. Wax jooga kama hadla, waxa soo socdoo dhanaa dadkuu sheegaa. Say dhacaan baynu u dhacayaan. Maaha cilmi qayb Ilaahay baa u sugnaatay, laakiin waxa aad gacmaha kula jirtaan baa fasiraa. Waxaan kusoo gebagabeeyey, leyli guri u qaata, soo subscribe, la socda barnaamijyada. Markaan isu soo laabanay madaxweynaha la dooranayo, habeen walba dhegeyso TV-gan si aad dalka u badbaadiso. Haddii kale waxaad noqon doontaa qaa'inu waddan. Kitaabkii uu marayna been ka sheegay, dhurwaydadowna nagu noqday, isagii dib noo cunay sidii yaanyuurta dhasheeda oo cuntoo kale. Weerahaasoo dhan waxaan ku soo gebagabeynayaa, mar kastaba diinta waxay idin dhahdaa ulul xigma wax weydiiya, warna waxna weydiiya oo qaata waxa aan idiin sheegayno, idinkaa wax ku noqonaya.
Annaga wax ku noqon mayna. Xildhibaanow, aday ku taallaa labadaa waddaa ku hortaal inaad 2 sano iyo bar ku soo laabato adoo dadka shacabka Soomaaliyeed qiimo kale. Wasalaamu calaykum. Idinkoo wanaaggeeg ogaanti qabtay, haddana inaad ku soo laabataan food doorasho cid kale idinkoo lala tartamaynin, ama haddii kale waxaad noqon doontaan kuwa nala nacado, nina habaaro oo ninaga caro sidii kuwii horento. Labadaa waddana waa idiin furan yihiin, wax kastaba maanta gacantiinay ku jiraan, laakiin talada Ilaahay ha idin haleelsiiyo. Intaasaan idin dhahayaa. Mar kastana xasuusnaada in Soomaaliya la marin habaabiyo wanaaggeeda.